Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhowaada barnaamijka TV-ga Runsheeg. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: wafdigii Soomaaliya ku matalayay kiiska maxkamadda ICJ oo Muqdisho dib ugu soo laabtay, faahfaahinna bixiyey. Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada rasmiga ah ee dadkii laga soo musaafuriyey Somaliland. Musharaxnimada Deni oo yeelan doonta cawaaqib siyaasadeed, warbixin ayaan idinkugu haynaa. Qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay Beledweyne. Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka TV-ga Runsheega. Cabdiraxmaan Balaag ayaa idiin soo jeedinaya. U diyaargaroowa hagaag. Aan ku bilownay sidaad uraac barnaamijka TV-ga Runsheeg aad ku daawanayseen, wafdigii ku matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya kiiska maxkamadda ICJ oo maanta soo gaaray Muqdisho, faahfaahina bixiyey. Magaalada Muqdisho waxaa maanta dib ugu soo laabtay wafdigii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matalayay maxkamadda ICJ oo dhowaan shaaciyey xukunka badda ee Soomaaliya muranka gelisay dowladda Kenya. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho wufuudani kusoo dhaweysay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka. Mahdi Guuleed oo wariyaasha kula hadlay gudaha garoonka ayaa shaaciyay in Soomaaliya ay guul taariikhi ah kasoo hoyday dacwadda badda, islamarkaana doodaha Soomaaliya ee la qaadatay maxkamaduna ay iska diiday dhammaan doodihii ay soo gudbisay dowladda Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sidoo kale tilmaamay in haatan Soomaaliya ay leedahay badda xeebeedkeedu cad yahay, laguna sugay sharciga caalamiga. Maanta waxaan u joognaa goor Soomaaliya ay leedahay badda xadeedkeeda cad yahay, jeexan yahay, sharciga caalamiga ahna lagu sugay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena TV-ga Runsheega, share, like, comment si saaxiibo kale ay ugu faa'iidaystaan. Qaramada Midoobey ayaa shaacisay tirada rasmiga ee dadkii laga soo musaafuriyey Somaliland. Hay-adda Qaramada Midoobey ee OCHA ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku shaacisay tirada dadka ay Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo deegaanada u dhowdhow. Warbixinta hay-adda ayaa lagu sheegay in tirada dadka ay gaarayso 7250 qof, kuwaasi oo badankooda kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan xiriirka arrimaha bini'aadinimada ayaa qoraal uu soo saaray maanta waxa uu ku sheegay in 24 qoys oo kale iyagana la dejiyey tuulooyin hoostaga magaalada Buuhoodle. Sidoo kale warbixinta uu soo saaray xafiiska OCHA waxaa lagu sheegay in magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag laga soo barakiciyey 75 qof oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo hadda ku nool magaalooyinka Gaalkacyo, Baydhabo. Dadkan ayaa isaga soo baxay Ceergaabo kadib markii mas-uuliyiinta deegaanku ay u qabteen in dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay deegaanka isaga baxaan intaan la gaarin 21-ka bishan Oktoobar, sida lagu qoray warbixinta OCHA. Hay-adda gargaarka u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa warbixinta ku sheegtay in ilaa iyo 400 oo qoys ama dad gaaraya 2400 lagu wargeliyey inay ka baxaan magaalada Ceerigaabo marka la gaaro 21-ka bishan. Musaafurintani qasabka ah ee dadkaasi ayaa walaac ku abuurtay dadka ku nool deegaanada Somaliland ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska OCHA ee Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay warbixinta in dadka lasoo barakiciyey ay sheegeen inay la kulmeen dad ehelkooda ah iyo caruur, hantina ay kasoo tageen. Dowladda Soomaaliya waxay si xoogan u cambaaraysay tallaabooyinka ay Somaliland kusoo musaafurisay dadkaasi, waxaana mas-uuliyiinta ka hadashay tallaabadani ku tilmaameen mid ka baxsan bini'aadinimada. Hase yeeshee mas-uuliyiinta amniga ee Somaliland waxay difaaceen tallaabada lagu soo musaafuriyey dadkan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxayna ku doodeen in go-aankaasi loo qaaday sababa dhinaca amniga. Barnaamijka TV-ga Runsheeg ayaa daawanaysaan. Musharaxnimada madaxweynaha Puntland ayaa yeelan doonta cawaaqib siyaasadeed oo aada u weyn. Musharaxnimada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka harsan oo keliya inuu ku dhawaaqo, iyadoo tallaabooyinka siyaasadeed uu qaadayo ay muujinayaan in damaciisu uu sidaasi yahay. Musharaxnimada Deni ayaa isbedel weyn ku sameyn doonta ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxayna yeelan doontaa cawaaqib saameyn doonta musharaxiin badan. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa TV-ga Runsheega u sheegay Iyagoo raaciyey in ay yar tahay rajada Deni loogu dooran karo madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee ay musharaxnimadiisu kaalin weyn ku yeelan karto cidda noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo cidda aan noqonaynin. Deni wuxuu noqon doonaa musharaxa keliya ee si toosa iyo si dadban u maamulaya doorashada in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira kuwa aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka. Mana jiro musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo saameyn intaasi la eg oo toosa ku leh hanaanka doorashada xildhibaanada. Marka aan ka hadlayno xildhibaanada 100-ka ka badan, waxay isugu jiraan kuwa lagu soo dooranayo Puntland oo uu toos u maamulayo Deni iyo kuwa Jubbaland oo si dadban u maamulaya, maadaama uu gacanta ku hayo Axmed oo ay xulufo siyaasadeed yihiin. Musharaxnimada Siciid Deni waxay si toosa u dhaawacaysaa musharaxa kasoo hara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si gaar ahna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo la rumaysan yahay in ay labada musharax ee loolanka adag uu kala kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya. Labadan musharax ayaa waxa uu dhaawac siyaasadeed uga imaan doonaa in xildhibaanada kasoo baxaya Jubbaland iyo Puntland ay badankuna noqon doonaan kuwo ka yimaada rabitaanka iyo qorshaha siyaasadeed ee Deni, taasoo yareyn karta xildhibaanada taabacsan Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Jubbaland iyo Puntland waa labada maamul ee mucaaradka ay ka filayaan in xildhibaano taabacsan ay kasoo baxaan, maadaama Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay yihiin maamulo lagu tirinayo inay taabacsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in musharaxiinta mucaaradka aysan saameyn weyn ku yeelanin xildhibaanada la dooranayo, balse ay taageero ka raadinayaan marka ay soo baxaan kadibna, sida marar badan horey u dhacday. Musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni waxaa faa'iida ugu badan ku qabaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababta waxay sii kala qaybinaysaa codadka mucaaradka, waxayna horseedi kartaa in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif midkood uu ku haro wareega koowaad. Haddii Deni uu qaato in badan oo ka mid ah codadka xildhibaanada laga soo dooranayo Jubbaland iyo Puntland, waxaa suurtagal ah in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ama Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif midkood ay u gudbaan wareega xiga ee doorashada oo ay gaaraan keliya saddexda musharax ee ugu codadka badan ee wareega koowaad. Waxaa suurtagal ah in Deni uu codadka bato, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uu galo kaalinta labaad ama koowaad, iyadoo Farmaajo la rumaysan yahay in sidoo kale uu kow ama laba geli doono wareega koowaad, taasoo horseedi karta in musharaxa gala kaalinta saddexaad uu tanaasulo, sida horey loo arkay. Iminkana Beledweyne, qarax ay ku dhaawacmeen sidoo kalena ay ku geeriyooday mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan oo ka dhacay magaaladaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay maqaayad u dhow saldhigga booliska ee gobolkaasi Hiiraan. Qaraxa ayaa waxaa la dhigay maqaayad halkaasi ku taalay, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya inuu ahaa miino la dhigay saldhigga, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo kale ah duqii degmada Feerfeer ee Soomaaliya Khaliif Muumin Garaad iyo haweeney maqaayadda laheyd ayaa ku dhintay qaraxaasi. Gudoomiyaha degmada Feerfeer ee Soomaaliya Mahad Maxamed Xasan, taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Qorshe iyo askar kale ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen qaraxa. Ciidamada ammaanka ayaa xiray goobta uu qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana bilaabay baaris ku aadan si ay u ogaadaan qaabka ay u sahlanaatay in miino la dhigo goobtaasi oo ah meel amnigeedu ay ilaaliyaan ciidamada ku sugan saldhigga booliska. Ilaa iyo haddana ma jirto waxwar oo kasoo baxay hay'adaha ammaanka ee gobolkaasi Hiiraan oo la xiriira qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay. Inta badan qaraxyada ka dhaca Soomaaliya waxaa dusha u ritay inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka TV-ga Runsheega ayna isla soo gaarnay ee Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramayaa inay soo bandhigeen awoodda ciidan, kadibna soo saaray amaro culusa. Ciidamada Ahlu Sunna ee gacanta ku haya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta howlgallo militari ka sameeyey gudaha magaalada, xilli laga Cabsi qabo in magaalada ay soo weeraraan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmuduga. Ciidamo tiro badan islamarkaana ku hubeysan hubka fudfud iyo kuwa culus iyo gaadiidka dagaalka ayaa maanta lagu arkayay gudaha magaalada Guriceel, halkaasoo laga cabsi qabo inuu dagaal ku dhex maro ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Taliyaha qeybta guud ee ciidamada Ahlu Sunna Cali Faarax oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Guriceel ayaa sheegay in magaaladu ay tahay mid degan. Magaalada Guriceel ayaan gacanta ku haynaa nabadgelyada, waxaa ka shaqeynaya ciidamada Ahlu Sunna, mana jirto cid aan magaalada ugu hibeysanayno. Waa meeshii laga soo bilaabay jihaadka ka dhanka khawaarijta, waxaa joogo ilmihii ay dhaleen shuhaadadii ku dhintay dagaalkii khawaarijta lala galay, ayuu yiri Cali Faaraxa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Ahlu Sunna ay difaacyo adag ka sameysteen gudaha iyo banaanka magaalada, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada Ahlu Sunna, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan marnaba ka bixi doonin magaalada. Gudaha kheyraynta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka TV-ga Runsheeg. Intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Cabdiraxmaan Balaag oo idin le nabadgeliyo.